Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool World Cup-kii, wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Waxaa la ogaaday shaqsigii ka dambeeyey in Slot la ceeriyo, sidoo kalena la keeno Iraola. Hal shaqsi ayaa ka dambeeyey, shaqsigaas ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale bedelka Edward lama keeni doono, laakiin qof kale ayaa lagu bedeli doonaa. Qofkaas ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool waxayna ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabtay, bal muuqaalka laga saara soo saxbo gaaro ciwaankaana asxaabay subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aadam mastiin asxaabtayda, soo dhawaado. Shalay markuu iscasilay ninkii Edward ahaay, waxaa la ogaaday shaqsigii ka dambeeyey in la eeriyo ninkan Slot ah, sidoo kalena la keeno Iraola. Shaqsigaas waa agaasimaha ciyaaraha Liverpool hadda joogo ee ninka la dhahayo Hodges. Hodges waxaa laleeyahay waa ninkii ka dambeeyey in Slot la eeriyo, sidoo kalena la keeno Iraola. Waa nin ka shaqeeyey, waa arrintaas daaha gadaashiisa ayuu wax walba ka shaqeynaya ayaa layiri. Marka nin ka dambeeyey asagoo ayuu ahaa. Oo annaga waxaa isdhehaynay Edward iyo Hodges ka dambeeyeen ayaa isdhehaynay, laakiin wax walba hadda ayay caddaadeen cidda ka dambeysa. Marka in Iraola la keeno, Slotna la ceeriyo, waa ninkan Hodges ah, waa ninkan inta kaga muuqdo, waa ninka shaqada u badan qabtay. Ninkan ayuu ahaa, waana ninka hadda la sugayo inuu Liverpool ciyaartoy badan uu keeno. Soo marka Hodges waa nin ka dambeeyey in Slot la eriyo, Iraola la keeno. Soo marka Edward wuxuu ahaa ninkan madaxa fulinta loo ahaa, wax kale uu qabanaya ma lahan. Ninkan ba olba qorshaha loo keenay wuxuu ahaa mashruucaasoo ahaa in madaxda Liverpool ay rabeen in kooxo kale ay iibsadaan. Kooxahaas waxaa kamid ah Getafe ayaa kamid ah, laakiin wuu soco waayey mashruucii. Markuu soco waayena kadib, ninka Edward wuxuu ku dhawaaqay inuu Liverpool iskaga tegayo. Sanadkii hore ayuu u sheegay milkiilayaasha Liverpool. Soo marka xilligii oo baxay ayaa imaatay, saas ayuuna isku casilay ninkan. Soo marka Liverpool marka waxaa leeyahay ninkan Hodges ayaa wax walba ka dambeeyey in la eeriyo nimankan, midkan la keeno asaa ka dambeeyay ayaa leeyahay. Soo marka Hodges shaqo fiican ayuu qabtay. Mid kale, Michael Edward bedelkiisa ma la keeni doono sida madaxa Liverpool hadda ay rabaan. Waxaa lagu bedeli doonaa Mike Gordon ayaa lagu bedeli doonaa. Mike Gordon waa nin aad u jeclaa Jurgen Klopp waqtigiisii oo Klopp uu joogay, ninkaana uu joogay. Ninkan Mike Gordon la dhahay waa madaxweynaha FCG. Absolutely, waa nina ma aragto wax badan og. Ninkan hadda wuxuu qaban doonaa shaqada maalinlaha ee Liverpool, ciyaaryahan keenayo, ciyaaryahan ka baxayo, wax walba asaga ayaa gacanta ku hayn doona. Ninkan dhisitaankii Liverpool asaa qayb libaaxda ka qaatay. Waxaan xasuusanaa waqtigii Liverpool ay keenayeen Alisson Becker, sidoo kale Van Dijk, ninkii keenay ninkan ayuu ahaa, ninkii ka dambeeyey ninkan ayuu ahaa. Sidoo kale ku darso xataa Maxamed Saalax keenitaanka la keenay, ninkii ka dambeeyey asaga ayuu ahaa, oo ninkan wuxuu ahaa ninkii ansixiyey in Salah la keeno. Absolutely, marka ninkan Gordon asaga la wareegay hadda howsha Liverpool, asaga ayaan wax walba isku hayn doono. Liverpool hadda ma keensan doonaan Michael Edward bedelkiisa, sababtoo ah Liverpool ninkaas ol waxay u keeneen mashruuc, mashruucii waa soco waaye. Ninkaas saas oo xilka iskaga tegay, haddana ninkan ayaa hadda sii hayn doono. Soo marka Gordon waa nin aad u howl badan, waa shaqo badan ayuu ninkan oo kooxda ka qahayaa, waana madaxweynaha FCG. Waa ayaga ayaa ka dhigteen ninkan madaxweyne, asaga ayaana marka wax walba isku hayo. Ninkan Champions League ayaa lagu xasuustaa Liverpool markay ciyaartooyda ay keensadeen. Absolutely, marka ninkan wax badan ayuu Liverpool kusoo kordhi doonaa, asaga ayaana howlaha hayn doono oo wax walba oo kooxda laga rabana asaga qaban doono. Koley waxaan rajeynaynaa ninkan inuu sidoo kooxda u dhisay dib u dhisaa. Liverpool waayo cusub ayay galeen hadda. Waayihii Liverpool wax kasoo haraba Van Dijk, Gomez iyo Alisson ayaa kasoo hareen. Inta kale waa ciyaartoy cusub iyo macalimiin cusub, wax dhan waa wada cusub yihiin. Soo marka waxaa la filayaa in Van Dijk iyo ninka la dhahayo Alisson Becker, sidoo kale Gomez, dhammaantood inay baxaan ayaa la filayaa. Haddaba Van Dijk uusan bixinba seasonkan, seasonka dambe free ayuu ku bixi doonaa. Alisson xataa sidoo kale waa la filayaa inuu free ku baxo. Gomez xataa waxaa laga yaabaa isla suuqa inuu baxo, AC Milan aad u rabaan. Soo marka wixii kasoo kale waa arki doonaa. Marka Liverpool absolutely waayo cusub ayay galeen. Waayaheeda cusubne waxaan rajeynaynaa inay ciyaartooydan ay noqdaan ciyaartooy wax badan laga filan karo. Aniga si soo socda waxaan wax badan ka filayaa ninka la dhahayo Isak, sidoo kale Wirtz. Seasonka soo socdo seasonka Isak ayuu noqon doonaa sida ani aan isleeyahay. Sidoo kale Wirtz asagana caawino badan ayuu sameyn doonaa. Kerkez xataa waan arkay hadda ninkaan nasiina xataa kuma jirabe, ninkaan karkiisa nasiina xataa kuma jiro. War caalamiinta nafta iskaga qaaday ninkaan, haddana macalinkiisa meesha imaaday. Kerkez waxaan rajeynaynaa inuu aragno Kerkezkii ee Bournemouth inaan aragno ayaan rajeynaynaa. Absolutely, marka wax badan ayaa laga filaa Liverpool iyo ciyaartooydooda, wax badan ayaa la keeni doonaa. Koley marka waan arki doonaa wixii Liverpool iyo arrimaheeda kasoo kordho, laakiin.
Meesha isha ku haya wax walbo Liverpool cusub intaas soo dhigi doonaa. Markaana isla fiirino World Cupkii kulanka xal laga ciyaaray iyo rikoorada laga sameeyey. Xalay waxaa ciyaaray Spain iyo Belgiumka. Xalay ciyaarta gool Spain bilaabayaan oo Ruus oo bilaabayo, waa laga bareejeynaa. Haddana kadib haddana aqursac waxaa dhalinayo Merino ayaa u dhalinayo. War Marinahani balaayo waay. War kulankii horene asaa aqursac u dhashay xulkan Spain, xalane aqursac ayuu dhaliyay, 88 daqiiqo ayuu gool dhaliyay. Marka Spain ninka wada ninkan waaye, ninkan Ruus waaye. Soo marka waxaan filaynaa Spain waxay u bixi doonaan xulkan la dhahayo Faransiiska. Faransiiska iyo Spain hore ayay u kulmeen oo Spain ayaa badiyeen. Soo marka Spain iyo Faransiiska waan arki doonaa kolley. Ciyaartan ciyaaryahanka ugu fiicnaa koronkan waxaa ku guuleystay ninka la dhahayo Lamine Yamal ay ku guuleystay oo wax badan garoonka qabtay. Ninkan xal wax badan oo qasay. Ninkan gool dhalin maayo, laakiin wax waa qasaaniyo. Xal asaga ku guuleystay. Marka ciyaaryahanka garoonka ugu fiicnaa, absolutely wuuna u qalmay midaas. Markaan rikooradaas la fiirino, Spain xaqiiqdii waa xul aanan knock outkan laga badin karin waaba. Spain knock outka aad ugu fiican yihiin. Xataa fiiri, Lamine Yamal iyo ninkan la dhahayo Mbappe marar badan ayay kulmeen, shan jeer ayay kulmeen. Shanta jeerne waxaa badiyey ninkan Lamine Yamal ah. Shan jeer ayay wax ku kulmeen knock out, hal mar is arag hal mar ah. Mar Super Cup ayuu ahaa, mar Euro ayuu ahaa, mar kale wuxuu ahaa Barcelona. Soo marka shan jeer ayay wada kulmeen, shanta jeerba Lamine Yamal kooxdiisa ayaa badisay. Soo marka Lamine Yamal iyo marka iyo Mbappe mar kale ay iska hor imaan doonaan, waan arki doonaa. Lamine Yamal xataa wuu ka hadlay is arkayaan xulkan Faransiiska. Wuxuu yiri annaga Faransiiska, wuxuu yiri waxaan hore usoo kulanay laba kulan, labadii kulan aan hore usoo kulanay labada kulanba waa garaacnay. Soo marka wax dhici doontoo dhan, ama markii saddexaad ayaan garaacaynaa ama ayaga markii saddexaad finaalka tegi doonaan World Cupkan, sababtoo ah Faransiiska markii saddexaad oo isku xiga ay finaal tegi doonaan haddii ay Spain ay garaacaan. Soo marka waa ciyaar adag. Waa marka ama Faransiiska ayaa saddex jeer laga badinaa oo isku xigta, amase Spain ayaa ayagana finaal tegi doonaan, ama Faransiiska ayaa finaal tegi doonaan. Waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordha arrintaas. World Cupka marka caawa lama ciyaari doono oo waa la nasan doonaa, laakiin wareegan waxaa lasoo gabagabey doonaa habeen dambe. Caawa maana, habeen dambe lasoo gabagabey doonaa oo waxay ciyaari doonaan Ingiriiska iyo Norway, sidoo kale Argentina iyo waxay ciyaari doonaan Switzerland. Habeen dambe lasoo gabagabeynaa, laakiin waa la nasan doonaa caawa. Kolley habeen dambe lasoo gabagabeynaa. Marka World Cupkii meel xiise leh ayuu marayaa. World Cupkan finaalkiisana waxaa la ciyaari doonaa 19-ka bishan hadda aan ku jirno oo July. Waxaa nooga haraba 8 beri. 8 beri ayaa lagu soo gabagabeynaya World Cupka dhanba. Keliya hadda semifinalka, kadibna finaalkii. Soo marka waan arki doonaa 19-ka July, maalin Axad ah oo saacadan ay tahay 4 saac habeenimo ayaa lasoo gabagabey doonaa World Cupka finaalkiisa. Soo marka waan arki doonaa World Cupka meel xiise leh ayuu marayaa hadda. Kolley Spain iyo Faransiiska, labadan kale xul oo ciyaarayaan Ingiriiska iyo Norway, sidoo kale Switzerland iyo Argentina waa isku dhici doonaan. Marka waxaan rajeynaynaa in Ingiriiska iyo Argentina ay kulmaan, saasaan filaynaa, kadibna finaalka ciyaaraha laba xul oo weyn. Midaas ayaan rabi jeclaan lahayn runtii. Waan arki doonaa, laakiin Ingiriiska iyo haddii soo baxaan Norway waan arki doonaa, tii soo baxda Switzerland Argentina waan arki doonaa. Soo marka World Cupka xaaladdiisa meesha ayay maraysaa. Markaan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool, Liverpool waxay doonteen khadka dhexe u yaara naadigan Wolves Joe Gomez. Joe Gomez ka aad u rabeen Liverpool markuu joogo, xataa naadigan Flamengo ayay rabeen. Hadda Liverpool way rabaan. Atletico ayaa ninkan ku dhaweyd, laakiin Atletico Madrid ninkan heshiiskiisii waa iska kansaleen oo waa iska dhaafeen, sababtoo Atletico Madrid waxay ka xanaaqsan yihiin ninkan wakiilkiisa, oo ninkan wakiil wuxuu ahaa, wakiilkiisa waxa waa Jorge Mendes. Waa Jorge Mendes. Marka wuxuu wakiil u ahaa ciyaaryahankan Bernardo Silva. Marka Bernardo Silva Atletico Madrid waa rabeen. Soo marka Atletico Madrid intuu ka leexiyey oo wuxuu ku leexiyey Real Madrid, waxay ka xanaaqeen midaas. Waa Joe Gomeska marka saas iskaga dhaafeen. Soo marka hadda United iyo Liverpool ayaa rabaan, xataa wakiiladiisa ayay la xiriireen. Soo marka Liverpoolna hore u rabeen ninkan oo intaysan ciyaartoy kale aysan qaadan, Mac Allister intaysan qaadan, ninkan ayay rabeen. Soo marka laakiin Liverpool ciyaaryahankan ayay aad u rabaan. Liverpool xataa ciyaaryahankan Moura xataa way rabaan, oo shalay wuxuu dhameeyey dugsi sare ayuu dhameeyey ninkan. Waxaa arkaya mid la dhahay oo Jai bortiriga hore ee Mexico oo xataa garabkiisa istaagsan ayaan arkay. Soo marka ninkan asaga Liverpool way rabaan.
So marka Liverpool suuqa ciyaartoy badan ayay ka rabaan. Kole Liverpool suuqeedani hadda ayuu tartar noqon doonaa, sababtoo ah waxaa soo dhammaan doona World Cupkii. Marka soo dhamaadana Liverpool ciyaartoy ayay qaadan doonaan. Joe Gomezkan waa macquul, booska Salah waa la dabooli doonaa. Liverpool ciyaartoy badan ayay isku toosin doonaan. Hadda Liverpool suuqeeda waxaa carqaladinayay waa World Cupkan waa. So marka Liverpool World Cup soo dhamaado, Liverpool suuqa aad u geli doonaan, ciyaartoy ayna qaadan doonaan. Waxaan filaynaa ninkan la dhahaya Areola inuu ciyaartoy badan uu dalbado ayaan filaynaa. Booska Salah in loo keeno, sidoo kale DMF in loo keeno, Duwe in loo keeno. Labadan laskuma haleyn karo, Frimpong iyo Bradley laskuma haleyn karo absolutely. Inkastoo Frimpong hadda shaqo fiican uu hayo, laakiin dhaawac la waa. Marka Liverpool waxaa la filayaa in jawi cusub iyo ay galaan, ciyaartoy dhowr ay qaataan. Soo marka waan arki doonaa ciyaartoy suuq qaataan. AC Milan iyo Van Dijk arrintoodana waxay kasoo kordhan arki doonaa, laakiin macquul ma noqon doonto in Liverpool ay Van Dijk ay fasaxaan. Jonesne wuxuu rabaa inuu naadi Liverpool oo iskaga tago ayuu rabaa. Ninkan wuxuu rabaa in uu isbedel fiican uu sameeyo oo ka guuro Ingiriiska oo u guuro magaalo kale. Ninka waxaa leeyahay waayihiisii Ingiriiska inuu soo dhammaaday ayuu ogyahay. Marka wuxuu leeyahay waayaha Ingiriiska waa soo dhameyna, meeshan ayuu igu ekaana, waxaan waan guura. Marka ninkan Talyaaniga ayaa u badan tahay iyo kooxda Inter Milan, waana macquul suuqa maalinta u dambeyso inuu ninkan oo Inter Milan ku biiro, waa macquul, wax walba ka dhici kara. Liverpoolna markaas ay qaataan Joe Gomez. Soo marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan waan arki doonaa, laakiin ninkan Jones ah inuu Liverpool ka tegi doono ayay ila tahay, laakiin wax walba oo dhaco waan arki doonaa asxaabteyda wixii kasoo kordha arrimahaas. Saaka marka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kule wixii degdeg ah soo cusbanaado intaas oo dhigi doonaa. Idinka maleeka furta muuqaalkan asxaabay, like-ta ugu dadaala. Like-ta wuxuu ka saacidaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Marka muuqaalka asxaabay like-ta aad u saara. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Maxamed Salaax waxaa leeyahay waxaa rabitaan saa'ida u hayso kooxdan Kansas City la dhahayo. Waxay ka dhisan tahay horyaalka Mareykanka ay dhisan tahay oo MLS-ka. Naadiga ayaa aad u rabto MLS-kii, ciyaartoy dhowr ay qaadanayaan. De Bruyne xataa waa laga yaabaa xagga inuu ku biiro, waa macquul. Waxaa arkayay ciyaartoy kale ay arkay xagga ku biireen. Soo marka Lewandowski xataa xagga ku biiray. Marka Kansas City waa koox kale oo Maxamed Saalax rabto. Saalax Sacuudi Carabiya xataa waa laga rabaa, inkastoo Saalax uu muhiimadiisa ay tahay inuu sii joogo Yurub ayuu rabaa. Soo marka Saalax kooxda ku biiro waan arki doonaa. Saalax xataa Barcelona option u yahay haddii qaadanayaan kadib markay waayeen Bernardo Silva. Hadda Saalax marka waxaa leeyahay naadigan ayaa aad u rabaan oo Kansas City la dhahayo. Saalax laga yaabaa inuu Mareykan u guuro ayaa laga yaabaa oo xaggaas oo ka dhaco. Saalax xataa Mareykanka u fiican, Mareykankaas ka tago niyo ha ka shaqaysto, ha ka shaqo tago Mareykanka, lacag fiican oo keenaa. Marka Saalax waxaa laga yaabaa inuu xagga ku biiro ayaa laga yaabaa. Xataa Inter Miami xataa waa laga yaabaa inuu ku biiro asna, Inter Miami ay soo galeen heshiiskiisa waa laga yaabaa. Soo marka wixii kasoo kordho waa laga doonaa arrinta Saalax. Ferran Torresna oo Barcelona ciyaarana waxaa rabto naadiga PSG. Xataa waxay leeyahay ninkan waxay la gaareen heshiis ay la gaareen, waxayna rabaan inay ku gataan lacag dhan 90 milyan ayay rabaan inay ku gataan. Barcelona ninkan way iibin doonaan kadib markay Barcelona ay la wareegeen Karim Adeyemi. Waa here we go, Adeyemi ay Barcelona la wareegeen. Marka mar haddii Adeyemi la wareegeen, ninkan la dhahayo Ferran Torres wuxuu ku biiri doonaa PSG, sida hadda wararka qaar ay sheegayaan. Marka Barcelona da'yar ay heleen oo Adeyemi 22 milyan iyo 7 kunna ah ayay Barcelona ku qaateen ninkan, waana da'yar 24 sano jir ah. Wuxuu ka ciyaaraa afka hore weerarka ayuu ka ciyaaraa, diishaha sidoo kale labada garbood. Absolutely waxay heleen Barcelona ciyaaryahan aad u qiimo badan ayay heleen, inkastoo ninkan dhaawac uu yahay, laakiin waan arki doonaa haddii Barcelona ninkan wax badan uu soo kordhiyo. Oo Hansi Flick ayaa dalbaday ninkan, waana loo keenay kaasa. Soo marka arki doonaa. Midda kale, heshiiskii Manchester United iyo ka dhexeeyay ciyaaryahankan Ederson waa soo gabagaboobay ayaa laleeyahay, sida oo Fabrizio Romano oo soo warinayay. Ninkan caafimaadkii ayuu ku dhacay oo ninkan waxaa laga helay dhaawacyo iyo waxbaa laga helay. Soo marka ninkan heshiiskiisa waa soco waayey. Ninkan United mar hore ayuu ku biiray, laakiin caafimaadkii ayuu ku dhacaba absolutely. Marka ninkan waxaa soo werinaya warkan Fabrizio Romano. Sida wararka qaar oo wariyaasha qaarna waxay sheegayaan in heshiiskii Ederson iyo United uusan weli uusan baabi'in oo weli uu socdo, la marsiin doono caafimaad kale. Saas ay warar qaar sheegayaan. Kole wuxuu kasoo kordho waan arki doonaa Anderson iyo Manchester United heshiiskooda. Waayihii ciyaartooydan Belgiumkana waa soo gabgaboobay. De Bruyne, Courtois, Lukaku iyo Witsel dhammaan waa soo gaboobay. Waa kana fiir, Witselkan 37 sano jira, De Bruyne 35 sano, ninkan la dhahayo Courtois waa 33 sano meelahaas ayuu jiraa. Soo marka Lukaku asagana sidoo kale. Marka waa soo gabgaboobay waayihii Belgium. Belgiumka mare waxay ahaayeen xulka FIFA rankingka one ugu jira ayay ahaayeen.
Laakiin hadda waa kaasa, waa soo gogoomeen. Belgiumkii waayahoodii waa soo dhammaaday. Ciyaartooydan dhammaanna xilku waa iskaga fadhiisan doonaa si la filayo. Soo marka De Bruyne waa iskaga fadhiisan doonaa. Ciyaaryahanka hore ee Chelsea iyo naadiga West Ham, Kurt Zouma, wuxuu ku biiray dhankaasi, wuxuu ku biiray horyaalka Qatar iyo meelahaas ayuu ku biiray. Ninkan kooxdan la dhahaya Palma City ayuu ku biiray ninka. Marka waayaha xaggaas ayuu ka bilaabi doonaa. Kurt Zouma waxaa lagu xasuustaa asagoo mar darbeenayo yaanyuur ayuu darbeenaya, markaasa caalamkii dhan ayay ku kaceen ninka, xataa waa la ganaaxi rabay xataa. Soo marka Kurt Zouma runtii nin Muslim waa ninkan. Chelsea ah ku xasuustaa mar asuu ciyaari jiray oo Jose Mourinho ayaa ninkan ka waali jiray. Mar xataa waxaa jirta oo banooni ku istaagay hawada galay uu dhaawacmay. Marka ninkan waxaa ka waali jiray nin la dhahayo Jose Mourinho ayaa ka waali jiray. Hadda wuxuu ku biiray horyaalkaas ayuu ku biiray, Palma City kooxda la dhahay ayuuna ku biiray. Absolutely wax kale waa xala waxaa kulmay ciyaaryahankii Real ee qaadatay Cucurella iyo Courtois ayaa kulmeen. Xataa Courtois maruu kale wuxuu yidhi runtii Real Madrid waxay la wareegeen ciyaaryahan inaban caadi ahayn oo aad u fiican ayay la wareegeen. Sidoo kale waxay qaateen oo dhahay tababar aad u fiicanna way qaateen. Kale waan arki doonaa, waa kulmi doonaa ayuu leeyahay, waana ka falcelin doonaa arrintaas ayuu leeyahay ninkaan la dhahay Courtois. So marka saaxiibay, saaka waxyaabaha Liverpool World Cupka warka caalamka cusub intaas wixii soo cusbanaa degdeg ah intaas oo dhigi doonaa. Kambaleeka furta muuqaalkan asxaabay, share gareeya muuqaalka, like saara asxaabay, soo asxaab u gaaro, ciwaankana subscribe saara. Aad waa mahadsantiin asxaabteyda, hala soo dhawaado.